Oromadan waxaan u arkaa cadowga Somaliland. Haddii dadku arkay le Oromada Isaaq bay noqotay, Isaaq maaha, waa cadowga Somaliland. Somaliland baaba hungureynayaanba.
Iminkana waxaa leeyahay waxaynu nahay Oromo. Ninka caynkaa soo dhigaya kolba wuxuu doonayaa dadka inuu wareejiyo oo reer Sheekh Isxaaq uu ka wareejiyo ayuu doonayaa.
Markaynu Soomaalidii aynu saysano, dee ma oran ba inaan dhafni gelinaya dee soo dhaweysiyo labada.
Siyaasadda Itoobiya ka timi waxaan u arkaa un hormuud baddeenna iyo nidaamka iyo riwaayadaheenna la doonayo lagu qaato oo hab siyaasadeed in loo soo dirto Abiy Axmed iyo sheekaalkaa is soo riixaysa xagga Itoobiya.
Oromo ma nihine, horta Carabteeni baynu nahay. Meeshaynu nasabiyadii naga saarayna malaa adkaantan laynaga adkaaday unbaa la moodaya inaynu Oromo soo gaashaanbuuraysanayse. War waxaanu nahay Saaq Bayuur oo durriyadiiya, annagu Oromo ma nihin.
Siyaasad xumada maanta dalka ka jirta unbay ka mid tahay in marna Oromo loo yeelo, marna dir lagu sheego, kolba wax lagu sheego. Jahawareerka dalka maanta ka jira unbay taasu ka mid tahay. Iyo halkaa uintana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay.
Waxaan idhahnaa cadowgeenna Soomaaliya, walaalaheenna Itoobiya. Markaa run la sheegana dee cadowgeenna run dhabti waa Etoobiyaniyo, dekadaheenna iyo khayraadkeena iyagaa dee doonayaniyo. Wallaahi horta ku yidhi dee Soomaalidu isuma beddelayso, laakiin waxaa dhacayniyo horta dee Oromadu cadowgeenna koowaad weeyaan. Innagu waxaan idhahnaa cadowgeenna Soomaaliya, walaalaheenna Itoobiya. Markaa run la sheegana dee cadowgeenna run dhabti waa Etoobiyaniyo, dekadaheenna iyo khayraadkeena iyagaa dee doonayaniyo. Ma garat, ciddee inooga dhow dee ma jiro. Soomaalinimo maanta haddii la eegana dee iyaga markayn Soomaalidii aynu saysano, dee ma oran ba inaan dhafni gelinaya dee soo dhaweysiyo. Wallaahi malaba anigu isleeyay markaan eegay dee cadowgeennaba weeyaan, ma cadowgeenna soo dhaweysanaa walaalaha ma Orom iyo Soomaali waxaan mayna tiba ahayn tiba Soomaali annagaa isku tima waa sarxamaha ama iyagaa laba nin mid waalan walaha walaal waa niman dhafoori waaweyn iyagu iyo Oromaha. Ma garat, weligeen iyo Allaheenna waanu saysan sida Bilaal Xabash iyo Cumar bin Khataab, dee laba nin oo midna Qurayshi midna Xabash iyo kala ahaayeen, iyo inaguna dee niman reer Bini Haashim iyo kala nayn dee niman Oromaa markaas mid miniin waa markaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay reer Sheekh Isxaaq, reerka la yidhaah waxa weeyaan reer Bayuura oo weligii iyo allihii ahaa oo Carabta ku abtirsaa Alhaashim. Sheekh Isxaaq halkaas ku abtirsan jiray waa Alhaashim. Iyadoo caynkaas ah arrimahan imanka yimi ee sheekooyinka ah ee kolba wax la samaynayo, waxa weeyaan marka ugu horreysa waxaa la yidhi waxaynu nahay bahalkii muxuu ahaa, Dir baynu nahay. Dir anigu maanta horte ma maqal, Dir iyo Daarood ma maqli jirin. Dir iyo Daarood Irir Samaale yaan maqli jirin. Hase yeeshee wax isgarabsi ah oo weli aynu samaynay may jirin. Iminkana waxaa leeyahay waxaynu nahay Oromo. Ninka caynkaa soo dhigaya kolba wuxuu doonayaa dadka inuu wareejiyo oo reer Sheekh Isxaaq uu ka wareejiyo ayuu doonayaa. Oromadaa maanta eedoo u yeedhay Oromo waa maxay? Waxaynu nahay innagu dad reer Sheekh Isxaaqa weligeen iyo allaheen dalkana ku dhisnaa, dalkana weligii iyo allihii Ilaahay ku abuuray. In Oromona halka ay ku abuuranta waa la yaqaanay, Irir Samaale halkuu ishaagahayna waa la yaqaanay, dir iyo Daarood ahaydna waa la yaqaanay. Arrimaha wax isbedeli kara ma jiraan. Waxa weeyaan raggii ahaa huwata u yeedhay, nimankii ahaa Dhulbahante, waxaynu nahay Somaliland. Haddaad taa Somaliland ka aftaagteen, huwanna aad doonanteen, idinkaa cirka biyo koog. Nin walba halkii halkuu tegi karo ayuu tegi. Halkanna waxa weeye Somaliland weeye. Haddii Somaliland ka aftaagteen oo huwan wax la yidhaha la baxdeen, huwan dalka ma yeelanayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta shalay Oromada dalka timi waxa weeye nasabiyaddii way naga saareen. Mar waxaa la leeyahay Carab baynay, mar waxaa la leeyahay Irir Soomaalaynay, mar waxaa la leeyahay waxaynu nahay Oromo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay Oromo ma nihine, horta Carabteeni baynu nahay. Meeshaynu nasabiyaddii naga saarayna malaa adkaantan laynaga adkaaday unbaa la moodaya inaynu Oromo soo gaashaanbuuraysanayse. War waxaanu nahay Saaq Bayuur oo durriyadiiya, annagu Oromo ma nihin. Fikir ahaana waxaan qabaa inuu ka joojiyo brobagandadan ay wadaan dowladda Muuse Biixi ee Oromona inagu soo dartay. Ma inay Oromo dhulka inaga qaadi doonayaan? Marka Oromo ma nihin annagu, Etoobiyaanna ma nihin. Waxaanu nahay Soomaali Bayuura, Isaaq Bayuura. Tan huwanta u diray waxa weeye annagoo Isaaqa eenu insha Allah ina caabin doonaa. Marba kolba ninunbaa laga adkaadaa.
Waa soo socotaa taayada.
Mid anu waxaan u arkaaba, horta markii horeba dhibaataaba dee Oromadu ay waddanka ku haysay yaa, oo imaka dadka Suuriyaankee dawarsadaa dee waxay ka doorsadaan waddanka, waxbay kaaga iibsadaan, iyaguna dhibaatay ku hayaan waddanka, dhibaatay ku hayaan, khashinkii meel walbay ku saxaroonayaan, fooqyadii cadcaday ku saxaroonayaan. Dhibaato kalena wana lagu hayaayo, waxaan jaad iyo balaayo Itoobiya ka soo gelaya dee inakayna lagu laayay, oo dee dad waxaynu nahay jiifa. Marka ay jaad iyo sumaysay nagu laayeen ayaa haddana ay waddankii dagaal geliyeen. Berigii Tigreegu haystay dee Somaliland marnaba lama taaban jirin oo cid sooma hunguran jirin. Dagaalka Somaliland lagu soo qaaday dee waxaaba laga soo bilaabayba Jigjigaa lagu soo qabtay, Abiy baa ka dambeeyey, kadibna dekadaadu hungurani. Imanka Oromadu meel kastoo ku tafiirantay, weliba Hargeysa, weliba marka runta laga hadli daanta Habar Awasha dad bay ka yihin. Anu maalin dhow waxaan ka boqay, maalin dhow tilaa Jigjiga yar waxaa lagu qabtay dee dad dhan oo shiraya. Waar waxaan ku yidhi maalin dhow waddanka wayna laga garbinaya haddii dowladdu waxba ka qaban weydo. Way nagu tafiirmeen, dhashoodii way badatay, dhalinyartii caadigeed waddanka u dhashayna iyagu way taageen oo dee taran may sameyn, iyagiina saasay u daadeen. Markay 15 jirihii isku qabanayaan markaa tarankooga u watay. Waa maalin dhow waddanka wayna laga qaaday. Markaa Oromada anu waxaan u arkaa cadowga Somaliland. Haddii dadku arkeen le Oromada Isaaq bay noqotay, Isaaq maaha, waa cadowga Somaliland. Somaliland baabay hungureynayaanba. Waxay rabaan dagaalkan imanka dee adigaa lagugu mashquulinaya dhexdaada, markaad mashquushida aad jilicdid ayaa dekedan Saylac la rabaa in la qaato. Fariin dowladda u diraya waxa weeye, Oromadu waa cadow, soo dhoweyntooduna inaad wax ku fashaan ma aha, dib iskaga celiya.
Annagu garan mayno, laakiin Irir Soomaali waa niman dira yaa, waa niman Soomaaliya walaalaheen weeye yaa, waana Oromadana qaar Muslim iyo qaar Kristana labadaba way leeyihin. Kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah walaalaa lagu yahay, muslimnimadu iyadu waa taa yaa. Su-aasha kaleedii weydiinaysaa waa Sheekh Isxaaq iyo Oromo walaala maaha. Reer Sheekh Isxaaq waa Carab, Oromona tafiirtoodu meel ay tahay garan mayno inagu yaa. Markaa dan gaara ayay leeyihiin oo dalka inay qabsadaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland walaala noqdo, mid noqdo oo dalkiina iyo dadkiina yaa ha isku xidh.
Siyaasadda Itoobiya ka timi waxaan u arkaa un hormuud baddeenna iyo nidaamka iyo riwaayadaheenna la doonayo lagu qaato oo hab siyaasadeed in loo soo dirto Abiy Axmed iyo sheekaalka ay soo riixaysa xagga Itoobiya uun baan taa ka aaminsan, halkaasay ku dhaafaynaa. Tanna sibeedeennaa timi, tanna sibeedeennu fac dheer bay leedo, taariikh bay leedo, wax dee maanta lumaya cid walba meel bay ku abtirsataa. Taana waxaynu kaga baxnaa nasiibadeennu halka ahayd baynu ku arooraynaa oo cid buu Ilaahay naga dhigo, ciddii baynu nay. Siyaasad xumada maanta dalka ka jirta un bay ka mid tahay in marna Oromo loo yeelo, marna dir lagu sheego, kolba wax lagu sheego, jahawareerka dalka maanta ka jira un bay taasu ka mid tahay. Iyo halkaa uintana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay iyo Somaliland cidii ka lex jeclo badnayd heer Sool may jirin, laakiin maanta cidaan waxba idiin qabanayn oo hab qabaa'ila idinku taageerayo oo Majeerteen iyo Puntland iyo wax saa idinka sheekaynaya oo wax nafaan idiin hayno, taariikhdiin hore loo ogaa halkaad isla marasiin uunbaa dabada idinka soo riixaya. Laakiin Somaliland cid walba hanta uga lex jeclo badnayd ma jirto, mana helaysaan. Heer Somaliland gudahana mid baan odhanaya, waxaan leeyahay waar maanta waad aragtaa dalku halku marayee, waxaa loo baahay ninkan inaynu isu nimaadnoo tashanno, heer madaxweyne ilaa heer shakhsi, dadku inay isu yimaadaan oo tashadaanoo la yidhaahdo war maynaka wax naga khaldayin, mise Somaliland baa lagu soo duulay, mise gudaheennanba ayay waxba ka khaldayin, doorashooyin iyo waxbaa iminka inagu soo dhow wax ka naasacdoo. Maanta guurtii wayna ka arkanay murankii dhex marayey habeen hore oo muran aad u magaranaysaa siyaasadaysan ayaa dhex marayey. Halkaa waxaa nooga muuqanaysa 2 sannadood sheekha loo kordhinaya dambe Muuse oo miiska la soo dhigay dee oo la odhanayo dalku doorasho ma geli karayo marka la eego dee waaqaca taagan halkaa wax ka dhacaya oo Saleebaan lahaa waan dhoofaya, waan xanuunsanayaaba, qoladii kalena ay wax kala sheegaysay. Markaa waxaan leenahay guurtisana waa waajibkiinni muu yahay inaad xusbi iyo hebel iyo wax ku milantaane. Qarankan raggii aasaasay guurta waxay u aasaaseen badbaadinta Somaliland baa loo aasaasay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, xukuumaddaasaa aasaasay guurtida. Adduunyada dhamana guurtooda guurtu waa mustambeede, laakiin kuma milanto waxa taagan iyo siyaasadda iyo hebel iyo ciro iyo futu jeclaysi gudaha kuma magaranaysa. Way ka madax bannaanaayeen, waxay ku suntanaayeen odayaal qaran, odayaal qaran ayay ahayd. Markaan Saleebaan maan fariin u diraya, waxaan leeyahay Saleebaan oo Somaliland adiga way kula daa markaan dee eegna intaad ka shaqaynaysay dii wasiirka arrimaha soo noqday, wasiirkii gaashaandhig soo noqday dhowr iyo sagaashankii dowladda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa nin badan soo shaqeeyay dee Saleebaan.
Marka waxaan leenahay Soomaaliya halka ka timi waad garanaysaa, halkay maanta joogtana waad garanaysaa, halkaa dib ha uga celina guursaan leenahay taa.